Madaxda waqtigooda mandatekooda uu ku ekaa 15-kii May 2026-dii. Hadallada ilaa iyo xalay iyo shalay ka yeerayna runtii, hadallada ugu horreeyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, kasoo yeerahayay oo uu ku tilmaamay inuu Puntland ciidama ka qortaan, inay Puntland labadii askari iyo saddexdii askari oo soo baxdaba ay mid ka dhiganhayaan, inuu asagu yahay cidda keliya matasha uu ahaa. Runta arrimahaas oo dhan waa arrimo aada looga bajaco weeye. Xamse waxaa ka muuqatay xaqiiqdii in hadallada asaga hadda uu maanta ku hadlahayay inay ahaayeen hadalle loo soo mingooriyey oo miraha iyo laxankaba ay kala lahaayeen laba qolo, balse isaga oo codaynta keliya lahaaba halkaa ka muuqatay. Wase nasiib darro shacabka reer Puntland inuu damacsan yahay maanta inuu ku gado inuu isagu yahay qofkii matalahayay. Xaggee jirdhay matalaada Xamse Cabdibarre markii shacabweynaha iyo dowladda reer Puntlandba ee dagaalka aadka u xooga badan ee argagixisadu kusoo qaado heerka caalami ahaa, dowlado badan oo Afrikaan iyo kuwa Asianaba awood u siin kari waayena dagaaladaas oo kala qadaan, balse ciidamadii Puntland ee dhalinyaradii iyo gabdhihii reer Puntland iyo shacabkooduba intay godadkooda ugu galeen kasoo saareen oo dhiigbaxa iyo dhaqaalo dham kulli intaba la gelinayay. Xamse markaas waxaan filahayaa waxaan ma uusan joogin miya oo wuxuu ahaa shaksi ka maqan Soomaaliya oon xilna ka hayn buu ahaa. Maanta oo mandatekiisa dhammaaday oo uusan xilba ka haynin, inuu maanta inta yidhaahdo aniga uu makiilahayo mathala Puntland iyo shacabkeeda, ma wuxuu way noqotay inuu ku matalo in meel kasta intuu afar wiil iyo shan maleeshiyada ka qoro uu yidhaahdo annaga idii ah muxuu ahaa ahaal hantadiidii ku xigna. Arrintaas kuwii dhegaysanayay isagaba runtii waxay ku ahayd wax aada u xun. Mana oran karno haddeertaan Xamse isagaa hadlahayay, waa laga dhex hadlahayay sida dadka badankooduba ay u qirsanaan karaan.
Yaa wasiir, nin madaxa oo ra-iisul wasaare dalka ka ah yaa ka dhex hadli kara hadalladaasi? Dabcan idink adiga iyo madaxweynahaba waa sheegteene, waa ayo cidda aad leedahay way ka dhex hadashay?
Adeer, way caddahay cidda ka dhex hadlaysa. Sida horta og tahay, Xamse 4.5 oo Soomaali wax lagu qaybsado markii hore ku yimid, ra-iisul wasaareyaashuna dalka awood bay ku lahaayeen. Maalinka maantay taa ilaa iyo 2000 iyo xilligii adiga lasoo doortay 2022-kii Xamse lasoo doortay, go'aamo rasmiya oo shakhsiyadeed oo xafiis ra-iisul wasaare oo ka gaaray haba yaraatee inaysan muuqan. Waad aragtaa, waxaad arkaysaa maalintii uu ka hadlahayay Laascaanood oo uu lahaa waxaan ahaa ninkii keliya ee go'aanka ku qaatay ama fuliyey ee arrinta Laascaanood. Wuxuu ku daray hadalladii sidaad ogeed inuu ku dhiiran waayeen raggii isaga ka horreeyey. Maantaytana wuxuu kusoo gebagabeeyey inaad arkaysa baski Sahal inuu firdhiyo soo saaro meeshaasi meel ka mida buu ummadda u wadaa. Marka taasaa waxay kuu caddaynaysaa isaga wax gooniya uu samayn kara inaysan jirin, laakiin waxa loo dhiibo uu isticmaalaya. Marka intaa inka badan runtii ma raba inaan sii yidhaahda Xamse waqti badan aan kusii lumiyo. Xamse anagu naga sugaya xaquuqda asaga ka maqan inaan u raadin haddaan nahay reer Soomaaliyeed oo dhanba iyo Puntlandba. Marka isaga intaasaan ku koobi lahaa, adeer.
Sida aad sheegtay, 4.5 oo nidaamka Soomaaliya ku dhisan yahay buu ku joogaa. Puntland waxay ka mid tahay dadka uu matalo. Taas ma waxaad leedahay ma jirto oo nama matalo?
Horta matalaadu marka ugu horeyso qofka prime ministerka 4.5 kastaa ku yimaadee horta waa prime minister Soomaaliyeed wey. Haddana qaabka wax loo qaybiyo wuxuu ku joogaa 4.5 kaas dadka uu ku matalo. Laakiin Xamse wuxuu beerdareeyey, ma uusan noqon inuu ku joogay, wuxuu noqday nin qof u jooga Xasan ku jooguu noqday. Ma ahayn qof 4.5 ku joogay, Xasan ku jooguu noqday.
Ay soo jeediyeen madaxda federaalka oo madaxweyne Xasan ka mid yahay, oo ah ciidamada, waxa uu sheegay in ciidamada Puntland deegaanada ay mushaar siinayeen 10 bilood, aysan qalalaasa wadin, si lamida gobolada kalena ay u joogaan. Maxaa arrintaa uga jawaabaysaan?
Sida horta dowladda Soomaaliya oo dowlad federalism qabanayso iyo waxyaabaha maaragtay ay rabto inay Soomaaliya ku fuliso, mar walba waxay ku xiran tahay in dowlad goboleedka, dowladda markaa jidha ee dalkaasi qaybtaa xukunta, inay ka wada xaajoodaan qaabka wax loo samaynayo, wax walba iyada ay soo maraan. Ciidamo ay hadda leeyihiin waa qoranama jirna, beelihiibay waxay ku samaynahayaan been abuur u samaynahayaan si dadkaasi qalalaaso xoog leh u geliyaan deegaanada ay joogaan. Laakiin Puntland waa dad aada uga firjigan, shacabkeeduna og yahay, waana miduu rabo inuu kusoo gebagabeeyo Sahal bas haddii Ilaha yidhaahdo.
Federaalku waxay idinku eedeeyeen inaad xiriirka jarteen, keliyana aad Puntland ka jarteen Soomaaliya inteeda kale, oo aa afka ka sheeganaysaan sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh yiri keliya inaad Soomaaliya ka mid tihiin, oo wada shaqayntii wasaaradaha waxbarashada, arrimaha kaleo dhan aad joojiseen buu soo hadal qaaday. Sow taasi ma tilmaamayso in wada shaqaynta dhankiina ay ka socon weyday oo aad idinka xidhiirka jarteen, iyadoo siyaasadda laysku hayo haddana in dowladnimada la wada shaqeeyo, soo maahay, wasiir?
Maxamed, aad mahadsantahay. Horta hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Soomaaliya, uu isticmaalay sanadkii 2022-kii markii shirarkii dhacahayeen ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, weliba dowladda federaalka xilliga cusbayd, afkaartii uu qabay Xasan oo ahayd in federalism sidiisa meeshiisa lagu baabi'iyo. Horta dhaqankaasuu isticmaalahayay wax hadda cusub maaha. Haddana xiriir lala yeelan karahay maba jiro. De hadda mandatekiisa waa dhammaaday, waa shaksi ku jooga un waqti dhammaad oo amniga la sugo.
Marka arrimaha Siyaasadda laga tago, helista mashaariicda caalamka iyo arrimahaasi aan siyaasadda ahayn ee humanitarianka iyo arrimaha kale bulshada, ma idinka wada shaqayn karin? Ma in xidhiirku go'oba?
Arrimaha humanitarianka ama mashaariicda marka laga hadlayo, mashaariicda horta waxaa laga fuliyaa waa dowlad goboleed sideedaba. Marka laga fulinayo dowlad goboleedkaasna way caddahay awoodaha rasmiga oo ku leeyahay. Maaha mid maaragtay wuxuu meesha yaalla oo dhan ay dowladda federaalka gacanta ku leedahay. Waxyaabaha hadda badan ee ay ka hortaagan yihiin waa haddii annagu qaabka aan rabno iyo waxaan rabno aydan yeelinin, ma samaynayno in wax idiin soo gudbaan. Laakiin hadda dowladda federaal, dowladda Puntland mashaariicdeeda si toosay u fushataa, si toosay u heshaa. Laakiin nooca ay doonahayeen waxay ahaayeen in mashaariicdii inta laga qaado Muqdisho la geeyo, islamarkaasna Muqdisho lagu soo sameeyo kulligeed, aan dowladaha dowladda federaalka hoostaga Puntlandba ka mid tahay aan haba yaraatee ee wax shuqula ku yeelan. Dowladda Puntland arrintaas arrin ay yeelaysa maa dadkeeda iyo shacabkeeda waxa loo qabanayo.
Haddii maamulada kale ay sidaa ku qanacsan yihiin, idinka maxaa idinku gaara baa la isweydiin karaa. Puntland maxaa ku gaaray kaga duwanta?
Adeer, waxaad garan kartaa hortare ku qanci maamulada haddii aad saa u isticmaasho, dee waxaad arkaysaa maanta ita waxa ka taagan Galmudug iyo South West iyo Hirshabeellaba waxyaabaha ka taagan.
Dad badan oo reer Puntlandna way isweydiinayaan, Soomaaliya sanad kasta Puntland iyo federaalku dowlad kasta ma wada shaqaynayaan. Xilliga doorashadana Puntland doorashadii way ka qaybgalaysaa, waxaa laga yaabaa madaxdeeduna inay tartanto. Marka 4 sano oo kasta haddii isjiidjiidka miyaa lagu jirayaa? Maanu jirin xal ah ama in la wada shaqeeyo ama sida dad badan ay ku doodayaanba in ay siyaasadda iyo wax lagu kala baxo, ay wax kala caddaadaan? Maxaa u aragtaan idinka xal?
Horta Puntland kuma ceebaysna in sharciga federaalka u yaalla inay ilaaliso, way tiraahda ha lagu dhaqmo isaga, yaan meelna looga leexan, annaguna ka leexan mayno. Ciddaa markaa dowladda federaalka joogtaana aysan ka leexanin. Middaa miday ku ceebaysan tahay maaha. Mideeda xigta, waxyaabihii hadda dowladdan ugu dambeysay hadda waqtigeedu dhammaaday ay samaynaysay, Puntland oo keliya maaha waxaa diidanaa, Puntland oo keliya maaha waxa ka hadlahayay. Madaxdii federaalka soo mar oo dhan baa ka wada hadlayay. Dhammaantoodna waxay lahay war sidaan iyo waddada aad ku martaan waxay ku dhammaan doontaa waa wadda aan ummadda Soomaaliyeed meel fiican geynahayn. Wayna noqotay, hadda waad ujeedaa. Madaxda badanaa Soomaaliya timaada labadii xilli hadda weliba u dambeysay, haba ugu darnaata tii Xasan Sheekh Maxamuude, waxay si toos uga leexdeen wixii kastoo lagu heshiiyey. Ujeedka dhabtaana wuxuu yahay waa in federalismka la baabriyo oo Soomaaliya dowlad dhexo keliya loo yeelo. Taasina adeer ummadda Soomaaliyeed waa kasoo gudubtay oo way ka tagtay. Waxaad arkaysaa wixii Xamar ka dhacahayay oo dhulka lagu boobahayay iyo sidii hantidii guurtada ummaddu lahayd aysan caawata meel lagu sheega aysan lahayn. Marka waa hadallo waxay iska ahaayeen ummadda Soomaaliyeed.
Idinka marka gabagabadii Ciidamadan federaalka ah ee taliyaasha loo soo magacaabay, gabagabadii maxay tahay hadda qorshihiinu hadda oo aad dabcan waxaa la arkayay inaa ammaanka magaalooyinka qaarna xoojiseen? Marka ma inaad dagaal ku qaadaan ba rabtaan?
Adeer, horta ciidamo federaal ah oo Puntland jooga haba yaraatee ma jiraan. Taasi waa hadalka ummad dadku iska isticmaalaan, waa hadalka isticmaalaan maaragtay Xasan iyo Fiqi iyo ragga lamidkaa isticmaalahayaan weeye. Ciidamo federaalka ka tirsan oo Puntland jooga ma jiro, laakiin waxaa jira maleeshiyad ay ku abuureen ee Puntland gudaheeda.
Iyaguna laftigooda qadiyadda Puntland way ogyihiin oo dad maaragtay wax badan aan ka tuhmayn, aan ku tuhmayna inaysan qallaasaha dalka aysan samayn doonin, waxaan sii socon doonin waaye. Ciidamada Puntlandna meel kastoo joogaan amniga way faran yihiin inay ilaaliyaan.
Haddii gobol kasta ciidamo kasoo dhexadlaan aan idinka amar qaadan, ma khatar ka weyn baa jirta?
Layahay oo dhalinyarada ahi waa qof looga hadalsiiyey qaab aan dawli ahayn, waa qaab la yidhi waxaad ku xiran lacag in lagu soo diray inaad hadashay wax la midka ah. Marka laakiin waxaan ku hubaa in ciidamada Puntland meel kastoo joogaan amniga dadkooda iyo dalkooda inay ku filan. Shacabka reer Puntlandna waxay taageersan yihiin horumarkooda iyo amnigooda cidda sugaysa, iyagayna raacahayaan.
Taliyaasha loo soo magacaabay ma soo geli karaan Puntland? Taliyaasha la sheegay in loo soo magacaabay.
Wax feeda waxa la yidhahda qof kasta oo Puntland khalkhal gelinaya oo khalkhalka Puntland qeyb ka noqonaya in khalkhal hesho, haba yaraatee ma soo geli karaan Puntland. Puntland iyo shacabkeeda midna ma ogolaan doonaan.
Qof federaal xil ka haya Puntland ma soo geli karo baa ka wada?
Qof kasta oo khalkhal gelinaya amniga Puntland, Puntland ma soo geli karo.